Jasiiradda Sinjibaar oo ah jasiirad muuqata haddana la moog yahay, madax bannaan haddana midowla leh Tanganyika, jasiirad qurux badan, muddo qarniyo ahna taariikh qiimo leh soo martay. Waxaynu dhex mari doonnaa jasiiradda Sinjibaar innagoo daaha ka qaadi doonnaa nolosha caadiga ah ee bulshada jasiiraddaasi ku dhaqan. Waxyaabahan jasiiradda ka dhacaya waxay yihiin kuwo ina wada khuseeya dhammaanteen, iyadoo jasiiraddu ay safka hore kaga jirto qisooyinka ku saabsan isbeddelkii dunidu soo martay. Jasiiradda Sinjibaar waxay ku taallaa biyaha badweynta Hindiya, meel sidaa uga sii durugsan wadda xeebeedda Afrikada Bari, waxayna ka kooban tahay jasiirado kala masaafo duwan oo ay ugu waawen yihiin labada jasiiradood ee Unguja iyo Bemba. Maanta Sinjibaar waxay hoy u tahay 1 milyuun oo ruux oo qowmiyadda Sawaaxiliga ah. Islaamkuna waa diinta rasmiga ah, laakiin muddo qarniya ah jasiiradda waxaa soo maray ilbaxnimooyin iyo dhaqamo kala duwan. Muddadii 1000-ka sannadood ahayd ee u dambaysayna Sinjibaar waxay ahaan jirtay xarun ganacsi. Khayraadka ay jasiiraddaasi leedahayna wuxuu la kulmay fadhataysi ay ku sameeyeen soo galootigii awoodda ku qabsan jiray. Muddo 100 sannadood ahna dadkii jasiiradda deegaanka u ahaa waxay ahaayeen kuwo u adeegaya dad kale. Awood kasta oo gumaysatana waxay raad kaga tageen jasiiraddaasi iyo dadkeedaba. Bilowgii 60-aadkii ee qarnigeena dhaafay, jasiiraddaasi waxaa ka qarxay iska horimaado gacanka hadal lahaa oo markii dambe dhaliyey dhimasho iyo xasuuq. Isha dhaqaale ee jasiiradda oo ahayd dalxiiskuna wuxuu u xidhnaa dad ajnabi ah. Xilliganse shacabka jasiiraddu waxay iska daayeen ama ay iska ilaaween inay dib u eegaan wixii soo maray, waxaana ay saadaalinayaan rajo wacan oo mustaqbalka ay helaan, iyadoo haweenku si wada jira uga shaqaynayaan howl kasta oo horumarin ah oo dalka ka socota, ragguna dhinacooda ay iswaafajinayaan kala duwanaanshaha caadooyinkooda iyo isbedelada nololeed ee ay raadinayaan. Waxayna markii ugu horreysay muddo qarniya ay shacabka jasiiraddu noqdeen kuwo ka mas-uul ah arrimahooda. Magaalada Sinjibaar oo dhacda galbeedka jasiiradda Unguja waa caasimadda, waxaana deegaanku ah 200,000 oo ruux. Noloshooda casriga ahina waxay tahay mid tiigsanaysaa ilbaxnimooyinkii kala midabka duwanaa ee ay jasiiraddu soo martay, waxaana la furay farsamooyin shaqo oo cusub oo dhinac socda kuwii hore loo yaqaanay. Storoton waa suuqa ganacsi ee ugu weyn ee bartamaha magaalada ku yaalla, waxaana suuqu mar ka mid ahaa amaba uu hoy u ahaan jiray ganacsigii boqortooyooyinkii Carbeed. Maantase waxa uu maalayaa taariikhdiisii qaniga ahayd. Xaafadda cusub ee Mingizani dhismayaasheeda casriga iyo hanaankeeda faras magaalo waxaa lagu tilmaami karaa inay dhextaal u tahay magaaladii hore iyo ta xilligan. Islaantan waayeelka ee Faaduma waxay tusaale u tahay jasiiraddaasi, waxaana soo joogtay xilligii hore iyo ka maantaba. Inkastoo ay Sinjibaar tahay guri diinta Islaamku ku xoogan tahay, haddana Faaduma waxay ku socotaa madaxeeda, mana tixgeliso qawaaniinta ka jirta halkaa. Cimrigeedu hadda wuxuu weydaartay 100 sannadood. Dadka jasiiradduna waxay u yaqaanaan ayeeyadii Sinjibaar. Inkastoo ay da'weyn tahayna, weli waxa ay diyaar u tahay inay hawl qabato, xitaa hadday tahay inay heesa dhaqameedkii hore ku wacyigeliso dadweynaha.
Ningelijua, ningekata nisende, kijiti unaniua. Kwa pegi moja ya tende.
Faadumo oo soo joogtay xilligii ay Carabtu xukumaysay Sinjibaar iyo intii ka dambaysayba waxay inooga faalloonaysaa sidii xaalku ahaa wakhtiyadii hore, gaar ahaan marka laga hadlayo kaalinta haweenku ku lahaayeen bulshada. Si kastaba ha ahaatee, inkastoo muddo hal qarni ah laga joogo heesta KGT ee ay Faaduma qaadaysay, haddana ilaa maanta waxaa lagu tiriyaa haweenka jasiiraddaasi inaanay haysan xuquuqaha ay raggu leeyihiin oo kale, inkastoo ummadda muslimiintu ay u kala cayiman yihiin xuquuqda ragga iyo haweenku. Faadumo waxay leedahay: xilliyadii hore markaannu heesayno dadku waxay maqli jireen codkayaga keliya, laakiin muuqayaga lama tusi jirin. Waxaannu wejiga ku daboolan jiray maro ama niqaab. Haddase arrintu waa isbeddeshay. Waxaannu jecelnahay inay dadkoo dhammi na daawadaan.
11-ka bisha Janawari ee sannad kasta jasiiradda Sinjibaar waxaa laga xusaa maalinta ay xorriyaddooda ku heleen kacdoon shacab oo cadho iyo ciil huwanaa, iyagoo iska tuuray hullaabtii gumaysi ay Carabta ku hayeen. Shacabka kumaankunka ahna waxay maalintaasi u tahay maalin xusuus badan. Hase yeeshee markaynu eegno madaxweynaha oo kale, waxay u noqotaa maalin siyaasadeed, iyadoo guud ahaanba dabaaldegyada noocan ahi ay jasiiradda ka soo dhacayeen muddo boqolaal sannadooda. Markii ay jasiiradda xidhiidh ganacsi la lahayd muddo dheer ayaa sannadkii 1696-dii boqortooyadii Cumaan ay qabsatay jasiiradda, waxaana lagu dhawaaqay inay tahay gobol Carbeed. Islaamka ayaa ka dhaqangalay, waxaa la mamnuucay nidaamkii is-addoonsiga ee jasiiradda ka jiray, waxaana la xoreeyey dadkii la addoonsanayey oo wixii intaa ka dambeeyey noqday quwad shaqaysata oo madax bannaan. Inkastoo sannado kale uu si qarsoodiya u sii jiray addoonsigu, iyadoo goobo qarsoon silsilada loogu xidhi jiray, kuwaasoo qaarkood silsiladda ku dhiman jireen ka hor inta aan lagu wareejin dhinacii iibsaday. Waxaana la aaminsan yahay in xitaa hannaanka addoonsigu ka sii jiray halkaa ilaa qarnigii 19aad ee taariikhda miilaadiga. Sannad walbana ay jasiiradda lagu kala iibsan jiray dad la addoonsanaya oo tiradoodu gaadhaysay ilaa 15,000 oo ruux, kuwaasoo badankoodu meelo kale loo sii gudbin jiray. Dadka la addoonsanayay waxaa ugu badnaa oo lagaga faa'iidaysan jiray muruqooda, wuxuuna uu ahaa beerista qorofalka iyo haylka. Waxaana mararka qaarkood Sinjibaar loogu yeedhi jiray jasiiraddii lamaanaha, oo macnaheedu yahay qorofalka iyo haylka. Bilowgii qarnigii 20aad ayaa rasmi ahaan jasiiradihii loo kala qaybiyey laba qaybood, iyadoo xuduud looga dhigay kala duwanaanshihii isirka iyo haybta dadkii halkaa ku noolaa. Carabtuna waxay sii ahaadeen kuwa haya mindida daabkeeda oo xukunku gacanta ugu jiro, iyagoo la wareegay mulkiga beeraha iyo khayraadka kale ee jasiiradda, halka taa beddelkeedana ay dadkii Afrikaanka ahaa ee dhulka lahaa noqdeen kuwo aan xoolaha iyo xukunka midna xaq laga siinin.
انفجر التوتر العنصري. في 18 من يناير عام 1964 ثار السكان الأفارقة على العرب في الحكومة.
Taasina waxay dhalisay inuu qarax ka dhasho jasiiraddaasi. 11-kii bishii Janawari sannadkii 1964-tii dadkii deegaanka ahaa ee Afrikaanka ahaa waxay ka hor yimaadeen oo kursiga ka tuureen xukuumaddii Carabta ahayd.
كان الثوار في حالة هيجان. في يوم واحد قتل أكثر من 17 ألف عربي وغيرهم من الأقليات العرقية.
Kacaanyahano gadoodsan oo cadho iyo ciil qabaana waxay cagta mariyeen xitaa shacabkii Carabta ahaa, waxaana maalin keliya la xasuuqay ilaa 17,000 oo qof oo Carab ah iyo tiro kale oo ka tirsanaa qowmiyadihii lagada tirada badnaa ee Carab la dhaqanka ahaa. Boqorkii iyo qoyskiisii waxay ku carareen doon nooca dheeraysa ah. Dadkii Carbeed ee shacabka ahaana waxay u yaaceen dhanka xeebta, halkaasoo noqotay meesha uu ka dhacay xasuuqii iyo isirtirkii ugu weynaa ee taariikhdaasi dhaca, kaasoo aan haddana adduunyada inteeda kale aanay si weyn uga xanuunsan xilligaa. Carabtii tirada yareed ee mashaqada ka badbaadina waxay u carareen dalalka deriska ah, inkastoo ay jireen shakhsiyaad ku hadhay sida Naasir Cabdalla oo la wareegay hantidoodii, muddooyinkii dambena ku sii noolaa baqdin iyo werwer. Ilaa maantana xasuusta ku saabsan kacdoonkii Sinjibaar waa mid xambaarsan murugo mahadho noqotay. Jasiiradda Sinjibaar oo xilligaa noqotay meel go'doon ah, hoggaan rasmi ah oo karti lehna weyday, waxay go'aansatay inay la midowdo dowladdii Tanganika oo ahayd meesha keliya ee xuduud berri ugu dhoweyd, waxaana ay midnimadooda kabacdii la baxeen magaca dowladda Tanzaniya ee aynu maanta naqaano. Isbedeladii degdega ah ee dhinaca siyaasadda ee jasiiraddaasi ma noqon kuwo dhammeeya mushkiladii dadweyne iyo xasilooni darradii socotay muddada nusqarniga ah. Ugu dambayn sannadkii 2010-kii labadii kooxood ee ugu waaweynaa Sinjibaar waxay isku raaceen in lasoo aftaro colaadda, waxayna dhiseen xukuumad ku meel gaad ah oo muddo bila ah. Kabacdina waxaa la qabtay doorashooyinkii u horreeyey ee hannaan nabadgelyo ku qabsooma. Tiro badan oo dadweynaha ahina waxay u rumaysan yihiin in deganaanshaha siyaasadeed ee cusub ee bilaabmay uu mustaqbal gaadhsiin karo jasiiraddaasi. Marka aynu dhex tagno xarunta labaad ee ugu weyn jasiiraddaasi oo ah deegaanka Bemba, waxaad si fudud u dareemi kartaa taariikhdii ay lahayd iyo marxaladihii ay soo martay. Kadib kacdoonkii shacab ee 1964-tii ka dhacay jasiiradda, waxaa hoos u dhacay wax soo saarkii dhinaca beeraha, iyadoo markii hore ay Carabtii xukumaysay ee dhulbeereedku gacanta ugu jiray ay si aada ugu shaqaysan jireen beerista qorofalka iyo haylka, jasiiradduna ay ahaan jirtay meesha laga soo saaro dalagga ugu badan ee noocaasa.
القرية بتنزانيا.
Kacdoonkan kabacdina waxaa mulkigii dhulbeereedka dib loogu celiyey dadkii Afrikaanka ahaa. Inkastoo beeralayda qorofalka aanay si xor ah u iibsan karin dalagooda oo ay tahay in xukuumadda keliya laga iibin karo, haddana wax soo saarkiisu waxa uu yahay mid weli lagu howlan yahay, iyadoo sanadkiiba ay beeralayda magaalada Bemba soo saaraan ilaa 10,000 oo tan. Iskaashatada dowladda ee ka ganacsiga qorofalka ee ay magaaladu waxay dadka kaga iibsadaan kala bar qiimihii ay ku heli lahaayeen haddii ay si madax bannaan u iibsadaan. Qiimaha jabanina waa dhibaato ka hortaagan beeralayda, taasoo dhalisay in dadka qaarkii si dhow Maalaysiya wax soo saarkoodii ay ugu tahriibiyaan dalka jaarka la'a ee Kenya. Shayga keliya ee xukuumadda wadaagga ee Sinjibaar laga sugayay waxa uu tilmaamayay oo tilmaan u ahaa inay mustaqbal intaa ka iftiin dheer u horseedaan jasiiradda oo meelo ka mid a ay dadka ku nooli maalintii helaan dakhli aan ka badnayn $1 oo Maraykana, taasoo ka dhigaysa inay ku jiraan nolol xitaa faqriga ka hooseysa. Waxaase jira dhinaca kale oo kobcin kara dhaqaalaha Sinjibaar, kaasoo ah dalxiiska, iyadoo ilaa 100,000 oo dalxiisayaalihii sanad walba tagaan jasiiraddaasi, taasoo dhalisay in shaqooyin badan ay abuurmaan. Suuqa ku yaala bartamaha magaalada Freetown waa suuq xilliga habeenkii aad u shaqeeya. Subaxnimadii marka cadceeddu soo baxdana ay dalxiisayaasha iyo dadka deegaanka hiba ka adeegtaan kalluunka freshka, waxaana dalxiisayaashu ku raaxaystaan udgoonka ay leedahay xeebta jasiiraddaasi.
داخل الفندق ولا يغادرون أبدا واجهة.
Inkastoo haddaba dalxiisku kaalin fiican kaga jiro dhaqaalaha dalka, haddana ma noqon karo mid keligii dhabbada u xaadhaya in dadweynuhu ka baxaan dhaqaale xumada iyo faqriga hadheeyey meel kasta oo ka mid a Sinjibaar. Mustafa Bankare waa nin da'da dhexa ah oo ku sugan tuulada Jandale ee koonfurta magaalada Unguja. Wuxuu inala qaadan doonaa waqti kooban si uu inooga qasoodo saamaynta ay tuuladiisa ku leedahay dalxiiska iyo guud ahaan taariikh dhaqameedka jasiiraddaasi. Mustafa wuxuu si gaara inoogu sharaxi doonaa heerka ay dadka aaminsan khuraafaadku ka qaataan dhiirigelinta dalxiiska iyo sida ay xilli walba tuulada u yimaadaan si ay u ducaystaan ugana baryaan daaweyn boolaha halalowda iyo ha ee booqanta ah ee xerajinida u eg. Inta badan boolaha noocaasa waxaa laga helayaa kaymaha Ofafuma, iyadoo ay ka dhex muuqdaan masaro iyo waxyaabo kale oo hadiyad ahaan loogu geeyey jin iyo jaan la aaminsan yahay inuu halkaa ku jiro. Dadka dalxiiska ah ee booqda tuuladaasina waxay ka bogan karaan sida ay dadka aaminsan khuraafaadku u daaweynayaan inta kale ee rumaysan. Dhaqaalaha ka soo baxa dalxiiska waxaanu gelinaa kor u qaadista nolosha bulshada tuulada Jandale. Dhowaan waxaanu habaynay matoorka layrtiriga dhaliya, waxaana la kordhiyey miisaaniyadda waxbarashada. Dalxiisayaashu waxay sidoo kale socdaalkooda jasiiraddan ku arkayaan mid ka mid a xayawaanaadka adduunka kusii dabargo'aya oo ah daayeerka noocan oo kale ah, oo adduunyada oo dhan meesha uu kaga hadhay ay tahay jasiiradda Sinjibaar. Meel aan ka fogeyn xeebaha Unguja, halkaa waxaa ah tuulada Tumbatu oo shacabka degani aaminsan yihiin inay ahaayeen geesiyaashii ciidamada Farisiyiinta, jasiiraddaana gaadheen bartamihii qarnigii 10aad ee miilaadiga. Maantana waa shacab ku kalsoon oo iskula weyn madax bannaanidooda, mana aha dad isku taxallujiya inay ajaanibka isku dhedhejiyaan. Jongawe waa mid ka mid a tuulooyinka jasiiradda, waxaana degan ilaa 4000 oo ruux oo ay noloshoodu ku tiirsan tahay kalluumaysiga. Noloshu waa mid adag, laakiin tuulo jooggu waxay ka midaysan yihiin inay xafidaan hiddahoodii iyo dhaqankoodii. Aadaanka salaaduna waxa uu yahay mid ka baxaya bartamaha jasiiraddaasi. Jiif caaqilka Jongawe waa mid ka warwarsan dhibaato la socoto dalxiiska oo aaminsan yahay inay saamaysay dalka intiisa kale. Shayga warwarka ku hayaana waxaa u muuqda inuu yahay sidii uu xaaladda faqriga ee tuuladaasi u yarayn lahaa ilaa xad, taasaana keentay inuu ka muuqdoodo dadka taageerada la dhinac taagan dalxiiska. Dhan kasta oo laga eego, dadweynaha tuuladu ma helaan biyo saafi ah, fayadhowrkuna waa mid hooseeya. Daawada keliya ee dadka tuuladu sida caamkaa u isticmaalaanna waa kiniinka barasitimoolka oo dejiya xumadda. Xitaa caasimadda Sinjibaar marka la eego, ma jiraan damaanaadkii lama huraanka u ahaa in la helo deegaan saxadiisu hagaagsan tahay. Saddex dalool oo dalool ka mid ah dadka halkaasi ku nooli ma helaan biyo nadiifa oo la cabbi karo.
Qoysas badanina waxay ka cabbaan qasabado ku yaalla meelaha caamka ah, inkastoo sida biyaha guriga lagu gaadhsiinaya ay tahay arrin culayskeeda wadata. Khatarta ay leeyihiin inay meelaha qaarkood ka dilaacaan cudurrada faafa sida daacuunka ama kolora waa hadidaad mar walba taagan. Cimriga caadiga ee dadka jasiiradda ku noolina waa 48 sanno, kaasoo ka dhigaya dadka ugu cimriga gaaban bani aadamka dunida ku nool oo dhan. Halkan koonfur bari magaalada Unguja waxaa rug caafimaad oo daryeelka hooyada iyo dhallaanka ah, waana mid ka mid ah saddex xarumood oo noocaasa oo si rasmi ah uga shaqaynaya guud ahaan deegaankaasi. Maamulaha MCH-ka Saynab Cuthmaan, shayga keliya ee maskaxdeeda ka guuxaa waxa ay ku mashquulsan tahay waa sidii daaweyn loogu heli lahaa loona siin lahaa xanaanada ay u baahan yihiin haweenka uurka leh iyo dhallaanku. Xukuumaddu waxay mar walba isku dayeysay inay rugo caafimaad oo ku filan ka dhisto magaalada, laakiin dhibaatadu waxay tahay inaanay jirin dad yaqaana mihnada caafimaad ee ay rugaha noocani u baahan karaan. Xarunta caafimaad ee Seyna maamusho waxaa yaalla oo keliya 34 sariirood, xilli dadka ay rugta caafimaad u tahayna ay gaadhayaan ilaa 60,000 oo qof. Waxaase Seynab iyo kooxdoodu ku howlan yihiin sidii loo tababari lahaa haweenka umuldhaqameedka ah oo door weyn ku leh sidii loo dabooli lahaa baahida deegaanku u qabay inay helaan umulisooyin tababaran. Jasiiradda Sinjibaar muddo yar ka hor ma jirin cid ku fekeraysa inay haweenku ka qayb qaataan tartanada ciyaaraha. Haddase waxaa jira inay haweenku yeesheen tiimam kubadda cagta ah oo tartamo ka qayb gala kuna guulaysan kara koobab ay hantaan. Haweenka Sinjibaar waxaa kaloo ay ka qayb qaataan dhismaha iyo dib u habeynta lagu hayo guryihii hore ee dayacmay, iyagoo ka faa'iidaystay qorshe dib u hagaajin ah oo lagu samaynayo suuqii qadiimka ahaa ee caasimadii Sinjibaar lahaan jirtay. Si kastaba ha ahaatee, dadaalka iyo isku xidhnaanta ka muuqata dadka u dhashay jasiiradda Sinjibaar wuxuu yahay mid dhabaha u sii xaadhaya sidii bulshada loogu jahayn lahaa nolol mustaqbalka dambe laysku hallayn karo.
أسير بموازاة الحبل، أربط الطحال.